Hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qolo leedaha? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda? Tan oo cuntadan maamulnaan tiraa, magacay lahayd maxay ahayd? Kuwa adigu waxay samaysteen munadamaad caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntadaa jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu. Quraanjadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kuma xidhnaba. Risquhaa calaa man? Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo, halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo. Iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Kaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Dalika rabu alcaalamiin, acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas haddii goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeedu waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanin, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay. Alladii yuhimu fi dacwa ila Allah, Allah in laga sheekeeyo, xub ullahi laga sheekeeyo, Allah la isjeclaysiiyo, nicamkiisa iyo galladihiisa laga sheekeeyo. Marka nicamka iyo galladaha iyo Ilaahay waxa uu majaanan bilaash aan laga qaadanin uu khalqigiisoo dhan u siiyey, adiga sida gaarka uu ku siiyey, marka laga hadlo xubbiga Ilahay baa kugu beermaya. Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa la iska ilooba. Hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobilka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasaa lagu mashquulay wagayruha. Kor maba la fiiriyo, kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa. Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa wamaa adraaka ma ataariqa annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaa. Maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq, waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunka aad ku aragteen oo dhanna waa ka wada weyn. فين في خلق الله ولا يسكت دقيقة واحدة. وما أدراك ما الطارقة النجم الثاقب. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, dulayl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynee madow baa liqaya. Xaggee buu geynaya lama yaqaano.
Ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan leeg iyo balaayiin dhulkan leeg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wama huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe, xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana suuratu namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig. Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax ajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waayo, oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray: Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaanoo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay: waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tidhi, mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqoodii ugu weynaa inuu yahay inay tahay, namlatun baa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba. Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur'aanka ku jirtuu yidhi. Qur'aanka waan daydayey aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wa imra'atu Cimraan, meeshaasaas, imra'atu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Markaa keef inta mutawac, sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse? Wallahi waxaan cilmigu waasic weeye, bal noo faa'iide xaaji. Wuxuu yidhi: hiya namla, waa quraanjadii, amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat, way digtay markay tiri laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu, waacdarat, cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun, Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan. Waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tidhi Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooday, wuu qoslay, hadalkeedii buu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi waqaala rabbi awzicni, nicmo weyn weeye Ilaahay adiguna waafaji an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml dii lagaaga sheekaya waad yaabaysa. Daaka rabu lcaalamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaha ma lidiin adimay?
لسه باقي يعني 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ha ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, ku soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato, waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaa is tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuuma sahlana. Mustaxiil weeye ma dhihi karo, laakiin kuuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay kuu sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aada hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynahan la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waaye. Boqor hebla maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is odhanaysaa, soo maha? Marka kulankoodii waa adag tahay, haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabto lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin wakhtigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheega lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday baa meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanaya Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan, ayaad wax mooday, soo ma? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, Rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadkao dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuq oo dhanna hayay, kulankiisa salaada cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaada subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyntahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaaddu cajaa'ib bay leedahay. Wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahaan, ooga salaaduu oogay, Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha Ilaahay ma dhihin wa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen. Ee salaada og waa la oogay, maxaa waxa meesha la arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay weeye. Salaad si wanaagsan loo tukaday weeye. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysa, ka hor istaagaysaa. Laguma ogola baabkaa inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubata marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Marka markaad Allahu akbar tiraahid, qalbiga waxaad ka odhan baa layidhi wamaa siwaahu asqar, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhanna waa yaryahay. Khalaas, waxba ha ka fikirin. Marka Allahu akbar. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen gacmaha marka salaada la tukanayo saas maxaa loo yidhaha? Xikmaa ku jirtay kuleeyihin. Yani adduunku waa iska mashquulsanta, adduunyadii mogtahay. Saa markaad leedahay wixii adduunye ahaa ee ku mashquulinaya oo dhan gadaal baan u tuuray weeye, ramaytuhaa khalfi, bas haba ka fikirin ba, raaxat waa tagtay bas. Allahu akbar. Haa hunaa liqihii Ilahay wey, kulankii Ilahay. Haddaad Ilahay la kulantay marka mar kulanka hagaaji, Ilaahay inuu kula hadlayo ogow. Wuxuu yidhi idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala arabu wuxuu yidhaahaa xamidanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadiyey. Faidaa qaala hadduu yidhaaha alraxmaan alraxiim, allihii naxariista badnaa, tan caamka iyo tan khaaskaaba, qaala Allah wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala hadduu yidhaah maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyney. Faidaa qaala alcabdu hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa un baan ku caabudayaa, keligaana waa ku kaalmaysanayaa. Takhsiis baa ku jira. Wakaannahu wuxuu leeyahay laa acbudu hayrak, adiga hayrkaaga ma caabudaayo, laa astaciinu bigayr, hayrkaagana ma kaalmaysanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu odhanayaa hada baynii wa bayna cabdii, arrintaan aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii uu yidhaha marka ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala rabu wuxuu yidhaahaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, wuxuu addoonkaygu i weydiistayna wuu leeyahay, wuu leeyahay. Nin duqaan arkay oo jooga Maka, Suurat Alfaatixa salaad kaste marka la addimo ilaa iqaamada laga galo qaruurad yaroo biyo ku jirtuu soo qaataa, dabadeedna Suurat Alfaatixa unbuu ku celceliyaa: Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Ayo wadi wadi markuu sunnada tukada waaye ilaa salaada laga galo. Bismi illah, khalaas, muu dhameysay, u dhameeyey. Soo u wada faatixada meel buu iska ma dhigan. Casarkiina sidoo kale, masaajidkana isagaaba ka addimaba. Bacdin waa weydiiyey, wuxuu yidhi sow xadiidkii ma ahayn hada walicabdii maa sa'al, addoonkayga waxay weydiistay. Dee aniga markaan waxaan niyeysanayaa caafimaadka iyo risqiga iyo wax kasta niyeysanaya, Ilahayna wuxuu iga ballan qaaday Suurat Alfaatixa haddaan akhriyo walicabdi maa sa'al, wuxuu weydiistaan siinaya.
Dabeed wuxuu yidhi, Ilaahay xanuun oo dhan ba Ilahay waaga dulqaaday. Waana nin weyne duqahoo 80kii kor u dhaafay. Nuurkiisa aad yaabaysid, ugu yaqaanaa Nuur Kabiir iyo ugaaskii abtigay way garanayaan. Duqa masaajidka meesha Casiisiyele ku tukada waay. Marka hada huwa walicabdi maa sa'al. Had dadkii hore, berigii hore, faatixada hanoo maraa la odhan jiray, hadda waa iska dayseenba, soo ma? Sheekhow, faatixa la ii maro wax dhahayo maba arkaysid masaajidada, soo maha? Lacagna sii waa maqlaysin, lacag baan rabaa, lacag hala sii, waxbaa siiga. Sheekha war nin baa sida iga ahee faatixada hala ii maro baan anagu soo gaarnay, waa maqli jirnay. Waa baabulyaqiin, waa waxay Alla ka barteen oo faatixada marka loo aqriyo niyadoodaasaa Ilaahay u aqbali jirayoo xaajadooda Ilahay u gudi jiray, lianna Allaha laa yucjizuhu shay. Xanuun hadday tahay, xanuunka waa laga dulqaadi jiray, wax kastoo ay doonayaanna waa ku heli jireen. Qur'aanka dee Suuratu Lfaatixa ugu weyn. Qur'aanka Suuratu Lfaatixa inay ugu weyn tahay yaa idiin sheegay? Rasuulullah. Aqra'u lummati waxaa la odhan jiray Ubay bni Kacb. Wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, ayu suuratin fi lqur'aani macaka acdam? Qur'aankan aad xifdisan tahay suuradda ugu weyn waa tee? Kolkaasuu wuxuu yidhi: Suurat Alxamd, Suurat Alxamd, Alfaatixa yani. Kolkaasuu nebigu ugu hambaliyey: liyahnika alcilmu abalmundiri, Abaa Mundirow, hanii'an laka bilcilmi, cilmiga Ilaahay ku siiyey weyn cid arrintaa ku fahantay. Marka Suurat Alfaatixa waa acdamu suuratin fi kitaab illah, acdamu suura oo Ilaahay Qur'aanka Ilaahay ku siiyey oo aad xifdisanta oo korka ka haysid ood Ilaahay wax ku weydiisatay. Muu Ilahay wax kuu diidaya? Kugu diidi maayo, Ilaah waa ku siinaya. See wax ku dhaceen marka? Annaga wax naga khaldan yahay, alkhata'u cindana, xaggeenna wax ka khaldan yahay, xagga Ilahay waxba kama khaldamay. Waxaan maqlay shaykhu shaykhina, aabbaheen sheekhiisa, Sheekh Cali Suufi sheekhiisa, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho. Murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilaya iyo ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo horumarto indhahuna igaga dhacdo, dib uguma noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaloo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi, weliba Sheekh aabeen markuu arrintaa nooga sheekeynayey bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay: akhwaanahu, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, minin haddii la geeyo, bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faatixada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, wuxuu yidhi: aniga gurigayga geynaya, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duqu ahaa, waa i kaxeeyaa, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibaddaa lanoo soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaanan jooginna waa la isii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tegey buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi.
Meel waxaan tegey keligii oon Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna, suufigii baa dib ugu soo noqday. Meeluu ka soo noqday waa sheeko dheer waay. Sheekh Aadan Colyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa la yidhi. Waa la dhul dhacay oo darsiga akhriyi waayey. Xertii buu u yeedhay, 7 khatmo oo qur-aanka hallay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reen waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi 7 khatmo oo qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey, sax ma aha, waxaa khaldan, waxaa khaldan, hala soo saaro. Waxaa la yidhi wallaahi laba wadaad oo xer ah oo kuwa qur-aanka ku saaraya isku kacsan oo khilaaf dhexdooda yahay oo isdagaalsan, labada ha la heshiisiiyo. Labadii baa la heshiisiyey. Hadda ha la isaaro, waa la saaray, waa caafimaad, waa caafimaad. Marka 7 goor oo qur-aanka khatmi lagu duljeejiyo qof jiran oo caafimaadi waaye, maba rumaysnaynba, maba dhici kartaba. Hada huwa alyaqiin, hada alyaqiin. Allahuma arzuqna alyaqiin ya rab. Hada huwa rab alcaalamiin. Hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka hadday kurba kula soo gudboonaato, dhibaata ay ku qabsato, oo hal saac 2 saac intaad meel fadhiisato suurat alfaatixa un ku celcelisid, inuu arrintaada Ilaahay xallinayo see uga shakin kartaa? Kayfa tashuk? Awalaysa allahu qad qaal hada licabdii walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al. Hadda su-aal baad wadataa, dan baad leedahay, waxaad maanta faatixada ugu celcelinaysay oo idil arrin baad leedahay. Fayaqdi illaahu xaajatak. Kayfa see adiga laguma dirsanin, hada laysa ilayk. Kayfa yaqdi illaahu xaajatak shaqadaada ma aha, adiga arrintaa laguma dirsanin. Ilmo yaroo hadda dhashay oo hadda caloosha hooyadiis ka soo baxay oo sanduuq yar lagu riday oo badda lagu tuuray, inuu badbaado caqligaaga ma keenayaa? Waa maya, soo maaha? Laakiin Nebi Muuse markuu saas u dhashay, Ilaahay hooyadiis wuxuu amray in ay sanduuq yar ku rido oo badda ku tuurto oo arrintaasaa badbaado. Kayf say ku dhacday may odhan, leanna mar haddii Ilahay yidhi annagaa badbaadinayna, shaqadeeda maaha si u badbaadinaya. Kayfa yunajiihi huwa laysa laka anta. Adi maxaa laga rabaa? Inaad amarka fuliso. Arrin baa kula soo gudboonaatay, dhibaataa ku qabsatay, dan baad yeelatay, muraad baad leedahay, waddadii baa lagu tusay, shaqadii lagu faray samee. Oo waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh ina allaha baaligun amrah qad jacala allahu likulli shayin qadraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay u samaynayaa. Makhrajkaas iyo meeshii aad ka bixi lahayd dhibka ku haysta aad kaga bixi lahayd sida ay tahay adiga shaqadaada maaha. Laakiin maxaa laga rabaa? Waman yattaqi illaah. Marka hore taqwa waa haysataa, badi weeye. Markaa kuleeyahay meel fariiso, faatixada ku celceli maanta oo idil, waa ziyaadatu man yattaqi illaah. Caboo dhan salaatu leyl tuko, waa ziyaadatu waman yattaqi illaah. Soon isku dabataataxa oo aan kala go' lahayn isku dar iyo sadaqaad, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaajadaadana Ilahay inuu kuu guda niyeysanaya, waa baabu waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Fahimtum? Allah na fahansiiyo taas, Allah na fahansiiyo. Inta aan ka hadlay hadda kulligood haddaad u fiirsataan, shukrullah, xubullah, qudrat ullahi calaa qadaa'i alxawaa'iji, adduunyada un baan ka hadlay, laakiin aakhira sheekadeedu waa weyn tahay. Aakhiradii adduunka tee weyn? Aakhira ka weyn.
Adduunyada iyo aakhiradana tee dhab ah? Aakhira dhab ah. Adduunyada nolosheedu waa dhalanteed, waa been, waa nolol yaroo gaaban, waa yani mid la jeclaada ma aha. Qofka caqliga leh ee caqligiisa Ilaahay kaamil ka dhigay maca aliimaan, adduunyada inuu isaga dhex noolaado, xaajadiisa ka guto, zaadna ka qaata mooye, qalbigiisa ma gelayso, kumana farxayo badnaashadeeda, yaraanteedana kama naxayo, liannahu wuxuu og yahay qiimaha ay leedahay inaysan Ilahay agtiisa waxba ka hayn. Laakiin meesha loo dadaalayo waa aakhira weeye. Addaar alaakhira hiya alxaq, waatuu Ilahay: waladaaru alaakhiratu khayr waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, ay alxayaa. Noloshu taa weeye, nolol waaraysa oon dhammaanaynin abad alaabidiin waa jannada. Dhallinyaro aad ahaanayso ooda gaboobaynin waa jannada. Caafimaad oo cudur aan lahayn waa jannada. Barwaaqays daba joogta oon bu'si lahayn waa fi ljanna. Dhallinyaraa weligaa ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid, waa jannada. Cusaabi lagama ogola jannada aan xaas lahayn, laa rajul wala imra'a. Wazawajnaahum bixuurin ciin, gabdho qurqurux badan oo Ilaahay jannada uu ku abuuray ayaa lagu gurinayaa. Gabdhahana wiilal qurqurux badan, dadka jannada joogo dhan oo quruxsan yihiin, ajmalu khalqillaahi weeye, wiilal iyo gabdhaba. Iyagana wiilashaas quruxda badan baa loo guurinayaa. Laakiin mid meelaha iska joogjooga oon xaas lahayn jannada lagama ogola. Saxiix, lama ogola jannada. Zawajnaahum bixuurin ciin. Sheekh hebelow kaale waxii nikaaxi iyo odayaal intay meel soo fariisteen, gabadh baynu doonaynaa iyo waan idin siinay iyo waxaas ma jiraan. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa shaqaysay. Mujarad aad lugtaada jannada la hesho, tashtagil macaka. Wazawajnaahum bixuurin ciin, toos kan kuu guuriyey waa Allah. Haddii gabadhaa jannada lagu guuriyeyna xabad iyaga ka mid a hadday adduunka timaado waa lagu fidnoobi lahaa. Madaxweyneyaasha madaxweyne way ka tegi lahaayeen, wasaarada wasiiradooda way ka tegi lahaayeen, wadaadada masaajidadooda way ka tegi lahaayeen, kulli iyadaa la dabageli lahaa. Lianna Allaha khaaliqu alxusni waljamaal booskii ugu dambeeyuu siiyey aclaa daraja fi aljamaal walkamaal. Wazawajnaahum bixuurin ciin fiihina khayraat xisaan xuuru maqsuuraat fi lkhiyaam kaanahuna alyaquutu walmarjaan wakawaaciba atraaba inaa ansha'naahuna inshaa'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba wacindahum qaasiraatu الطarfi ciin kaannahuna baydun maknuun wacindahum qaasiraatu الطarfi atraaba. Atraaba isla eg eg. Halkaa waxaa daliil kugu ah hal mid adduunyada odayaashiina hadda halkaa halala u badantihiin. Ha hal oo dumar keliya jannada lama ogola, laba ugu yar, labo. Laakiin kiira iyo waa qiirootay, maxay ahayd, waa la masayray iyo waa la isdagaalay iyo baaquliyaa la isku dhuftay, waxaas ma jiraan xagga. Xagga waxa weeye waa la faraxsan yahay. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin baa ka shaqaynaysaa. Bacdeen gabadha tan kale lala qabo, markii wadaadkeeda tii kale uu aado, iyada waxaaba ku filanba oo mashquulnimo ugu filan, waa boqorad, waa melika. Ma aha guri oo 4 mitir oo tacbaana inay ku dhex fadhiso, boqortooyadeeday kala maamulaysaa, waa melika. Taaj baa madaxa u saaran oo dhaymanka ugu yarbaa adduunka mashriqan wa maqriban iftiimin lahaa. Oo dadka jannada gelaya rag iyo dumarba waa boqorro.
Waata Ilaahay uu leeyahay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran ma aha boqortooye aad ku dhex noolaanaysid, adaa boqor noqonaya. Gabar haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa. Boqorad marka kumaan kun, boqolaal kun u shaqaynayaan oo mamlakadeeda aan la koobi karin, fahiya mashquula bilkhayr albaraka. Lidaalika waxaa weeye meesha wax wanaagsanayaan. Lahum fiiha maa yashaa'uun baa ka shaqaynaysaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay ka helayaan. Adduunyada lagama helin meeshaas, taasoo kalena lama arki karo. Marka Ilaahay taa hana siiyo, naartiina Allah naga badbaadiyo. Khayrkaas sida uu noogu soo xaroon lahaana waa inaan dadaalnaa, taqwada Ilaahay ku dadaalnaa. Intii aan ka soo sheekaynay baa yaa albaabka saxda ah Ilaahay nagu jeclaanayo. Xub Allah, alkalaamu can illaah, kathratu dikri illaah. Dikriga Ilaahayna kan ugu qiimo badan ee Ilaahay ugu jecel yahay Qur-aankiisa waaye. Qur-aankana inaan suxba la yeelano, wardigiisa aan ku dadaalno. Nin walba ninka uu ka wardi badan yahay fi lqur'aani ayaa Ilaahayna xubbigiisu ka badinaya. Kulama isdadta wirdaka fi lqur'aan isdadta xuban fi llah. Ilaahay baa kusii jeclaanaya, adiguna Ilaah waad jeclaanaysa. Allahna waafajiyo, dembigeenna nala dhaafo iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وأصلحنا وأصلح بنا، ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا، وفرج كروبنا، واستر عيوبنا، واختم بالصالحات أعمالنا، ولا تخيب فيك رجاءنا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. بارك اللهم في هذا المسجد واجعله مسجدا منورا بنور الإيمان والتقى والصلاح والعلم. اللهم اجعله مركزا للهداية ولنشر الخير إلى مشارق الأرض ومغاربها. وفق القائمين لكل خير، وتقبل ممن تبرع أو تبرع له يا رب العالمين، واجعله في ثوابه وميزان حسناته، أدخله الجنة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.